Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay aqbali doonin in faragelin siyaasadeed lagu sameeyo beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Dhumey oo 45 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana tirsan gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii Isniintii iyo Salaasadii uu dagaal kululi ku dhex maray laba beelood oo walaala ah oo deegaanka wada degaa, islamarkaana ay ku dhinteen 59 ruux, halka ay ku dhaawacmeen sagaashameeyo kale. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay dowladda Somaliland gelayso hawshaas iyo sidii loo damin lahaa horena ugu jirtay, iminkana ay xoogga saarayso, islamarkaana ay soo dhoweynayso cid kasta oo qeyb ka geysanaysa nabadeynta iyo soo afjarista colaadaasi labada beelood ka dhexaysa, iyo sidoo kale caawinta dadkii ku barakacay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaaladaasi, hase yeeshee aanay faragelin siyaasadeed oo kaga timaada dibadda cidnaba ka yeeli doonin. Madaxweynaha Somaliland oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu sagootiyey arday deeq waxbarasho ugu baxayay dalka dibaddiisa oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha oo ka hadlaya arrintaasna waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed inuu u gurmado, la isugu geeyo gobolka Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay gelisay, 2 sanood bay ciidanka joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo nabadeyn lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadaysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexaloosta gobolka Sool.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii aad looga hadlay dagaalka labada beelood ku dhex maray deegaanka Dhumey ee gobolka Sool, kaasi oo maamul goboleedka Puntland mas-uuliyiin u hadlay ay mas-uuliyaddiisa ku eedeeyeen dowladda Somaliland, halka la sheegay in dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi qaarkood la geeyey magaalada Muqdisho oo ay gurmad caafimaad u fidisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhaawacyadaas la keenay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Laascaanood in badan oo ka mid ah. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid jawaab u ah dhaqdhaqaaqyadaasi. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.